Renderforest.com.
Lama jir dilin buu yidhi, waxba ma qabto. Islaam bay ka soo hadal siiyeen, cod ka soo duubeen, ay yidhahdeen waa hooyadeed. Bal hadda eeg munaafaqadda intaa leeg.
Haa, waa la odhanayaa.
Waa inantaydii, anaa og, waxba ma qabto, waanu tegey. Ilaahay bay been u sheegeen munaafiqiin Ilaahay ka go'ay. Looyarkeedii waa adiga arkayey, uu yidhi kutaan baa ka dhartay, jirkeedii casaa waa wada madow.
War dad aan inankeeda ayaa la odhan doonaa, inankeeda hadlay, inankeedii la hadlay ayaa la odhan doonaa.
Haa
Laakiin horta Suldaano, mid baa kuu sheegaya aad ka hadlaysay.
haa.
Innaga dadkeena reer waqooyiga Ingiriisku dee horta system inoogu samayno, dowlad wax la idhaaba garan mayno. Waa adigoo lagu dhaa mas korso, mas gurigaaga ku korso, miyaad korin garanaysaa?
May.
Haddii lagu dhaa masaska waaweyn oo korso, dowladnimadu waa mas.
Waa gartay.
Markaas sidii loo korinaya ma garanayaane.
Haye.
Ingiriis waxaa naga tegin buuri, nin baa yidhi Ingiriis waxaa noo kala tegin meelaanu nahay.
Sax.
Laakiin 67-kii waa la isdilayo, Arab iyo Habara oo dhan baa isdilayso, dagaalkii Arab iyo Awal baa la idhaa.
Waay.
67-kii.
Waay.
Marka Arab waa kii dee, ma garanaysaa, Faarax Nuur ka gabayey.
Waay.
Maxaad ku joogtaa dagaal laabta ka ogaada iyo Arab mitida ee habaabal dhinaca kale u rogay.
Sax.
69-kii markuu kacaan ku dhashay ayuu militarigii kala badbaadiyey, militarigii baa dadka kala badbaadiyo, qori la hor joogay oo suti gaashaaman u qabtay oo kala nabadgeliyey.
Wallaahi abti aan afkaaga duqsi ku noqdee, nin weyn oo Isaaqa baa igu yidhi oo dee soo joogay waktigaa, nimanka dowladdana aad sheegaysaan dhiiggeenay ku kala guntato sidaa aad u hadlayso maaragtay, ayuu yidhi ciidan bay kala dhex dhigtay, ciidan bay kala dhex dhigtay, ciidan.
Waa run. Anaguna 84-kii anagoo niman Arabo Subeer
Wado, wado abti, wado abti, wallaahi raggeeda, wallaahi raggeeda, taariikh, taariikh, wado abti, wado.
Jabuuti, 84-kii anagoo Jabuuti guri Araba ku qaylinooday Subeer Cali Jabuuti oo Faransiiska kala tirtay
Haa.
ayaa niman Arabo arsan iyo sheekeena. Markaas wallahi adagaa ma ilaawa, wuu dhintay, Allah naxariistee. 20 inan oo Carab oo da'diina allegoo isu soo gaadhay ma jira buuri. Sidaasaa ciidankalana idin googoynayay, Habar Awal idin googoynaysay, gacaankaa ku badbaadeena nolosha ma garanaysaa, SNM baad ka sheekeynaysaa.
Sax.
Mama jira buuri da'diina aan marka ronaadin dhalinyaro Arab oo intaa lagoo isu soo gaadhay.
Sax.
Dagaal bay ku jireen buuri, dagaal baa tiradeed ka yaray.
Sax.
Intaa kacaan ku dhashay ayaa kala badbaadiyey.
Sax.
Haddaba waxa weeye imika 30 sannadood baa lagu leeyahay waxaynu ahay madax bannaan, gaynu ka madax bannaanay, mayayna gumaysanaya horta? Maba garanayno, Soomaali bayna gumaysanaysa.
Wallahi waa runta. Ila beelaynu ahayn weligood bisaa u dagaalamayay.
Beelaysan degan xoolaha iyo daaqsintiyo biyaha isku durun baa lahaa.
Wallahi waa runta, iyaynu ka madax bannaana.
System dowladeed oo dhisan imika Jabuuti, Faransiisku wuxuu u dhantameyey system.
Haye.
Qofka u dhasha waa Jabuutiyan baa la odhanaya.
Sax.
Afar aad Xabasha aad Soomaali aad wuxuu doonaa systemkaasu gelaya, waa Jabuutiyaan.
Sax.
Koonfurtu waxay lahaayeen municipality, waxaa la idhaha meel dowladda hoose oo laga qoro oo dadka system u sameeyo Talyaani haysta dhaqan xumaadeen.
Sax. Sax.
Laakiin bal Somaliland tan la sheegayo system lagu shaqaaleynayo oo dadku shaqo ku lahayo oo loo shaqa tegay ma jiro. Inama oo u shaqeeyo geyga homosexualka uu keenay Ingiriisku, ilaan Ingiriiska heshiiskii lala galay maaha naagaha noo keenina nimano keen.
Sax.
Waa kii gabayga Timcaddow ku jiray sagaal boy iyo kuuke inamuma u shaqayn jiray iyo kuuk.
Sax.
System inoo yaalay ma jiro. Systemka beelaha meesha xukumaya salaadiin iyo xaafid loo sameeyey Ingiriisku, waxay dhibaato ka dhacda suldaankaas isugu kala xidhiidhaya iyo caalamka.
Sax.
Tii Soomaaliya naga maruurtay, tan kalena dowlad la samaysan kari maayo. Waa taa qoriga lagu leeyahay, reer baan qori ku soo qabanayna, kuwa kalena oo qaaradana iska tagaa lagu odhanayna. Marka hore
Sax. Sax.
wakaa Deni baa maanta halkaa foodka marayo, qarniyo badan iyo.
Warsangeli iska tagaa la yidhaho cidi kama imadaa.
Sax.
Markaa sababta halkan imanka looga Laascaanood laleeyahay ma baxaysan.
Yaa.
Laascaanood.
Ha.
Marka laleeyahay ma tegaysaan oo dadkuna kama tegaysaan oo dala joogaysaan, kuwa kalena iska taga malaha dadkan noocaas ku sheekeynaya ka hor.
Maya, maaha systemee, tani waa arrin kale oo waa ummad baa la barakixinaya. Wanigii shalay inankii yaraa madaxtooyada ee aad lahayd maba aha Habara Waliyo Sacad Muuse anu sheeganayo kan dee ina bile ee madaxtooyada jooga.
Kaas maaha wallahi inaanu anu dadka waan garanaya.
Eeg. Waa ninka yidhi waa sax. Markaa wuxuu ku leeyahay wayn saasaynu u qabanaynaa istaraatiijiyadii, waa kii dhigay 6 bilood ka hor aan idiin soo geliyey shalay.
Muuse wuxuu garanayaa dadka uu urursanaya cawskiya uu dhigaya, ma garanaysaa, biyaha dhooqada leh.
Haye.
Kan iminkaa sheegaysa maxaa la idhahdaa? Waxaa la idhahaa qabiilkiisa reer Xaamud baa la idhahaa. Wallahi billahi talaa waa reeraha Samaroonka ka baxay, Gadabuursiga ka baxay, weliba Habar Carraan weeyaan.
Waa gartay. Ina lillahi wa ina
Wadaanu waa wada garanaya wax markaa garanaya kuwii Hargeysa joogay waxay oo dhan dadka waa wada aqaana. Ilaa baan dadka kor u dhaafay.
Waan gartay.
Oo been kama sheegayna bini aadmiga. Markaa dadka xun ee akhlaaqda xun leh kanoo kale waxa weeyaan annaga xagga iyaga waxaan nidhaan waa dhaxaa jir jilibkiisa xaar jiraa la dhaxaa jiray.
Waa run.
Yaa.
Waa buuni.
Waa buuni haa.
Ina lil oo wuxuu waa Kuuriya.
Gabadh isaga walaashii nin Mareexaanay soo doonay dhowr iyo siddeetanaadkii.
Haye.
Qola sheekaash hadba sheekaash bay sheegtaan oo kol waxay noqdaan sheekaash, kol waxay galaan, laakiin annagu waanu isticmaalnaa marka heshiisyada Isaaqa lala galayo ayaan u diraa dadka Isaaqa wax qolada dee hadda iminka dadka Burco waxa lagu seexaa laydhaa. Sabarroonba maaha, waa guursi. Oromaanu idiin soo diray, kanaanu idiin soo diray, balaayo balaayo oo dhan.
Waa gartay.
Caliganuun baa jira, kuwa bartiro Caliganuun laydhaa baa jira.
Waaye.
Marka dee dameerkaa la raranayo weeyaan cawska la siinaya, laakiin idinku dadka kala barta suldaan baateed intaad buug iyo qala qaadato.
Maya, waa kaa qoraya, nacam.
Dadka kala baro.
Maya abti, waxaan doonayaa waa inaan abtiyo abti waxaad joogtaa soo maaha Holland?
Haa.
Insha Allah bidmillaahi kariim waa isugu imanaynaa. Waxaan doonayaa, waayo galbeed ma garanayo anigu, nin bari baan ahay, inaad buug galbeed ay dhiibto marba aan beji ayna chapter 9 baa inoo akhriyaya maanta iya ile waayo aragna waa tahay, wax badanna waad la soo shaqaysay, meel badanna waad soo martay, nin nin baad u garanaysaa waqooyi iyo koonfur oo nin waliba halku ku arooro. Aniguna waxaan kuu sheegayaa kuwa yagu halkay ay ku arooraan bariga, anna barigii baan kuu qoraya.
Waar idinku niman badan oo barigaan waraysto ama Habar Jeclaanta ama bari intaa yaree waxay yaqaanaa duleedkooda iyo reerkooda iyo raaskooda.
Waa run.
Oo annagoo halkaa maray, annagoo halkaa maray, annagoo halkaa maray umay kaaga sheekayn.
Waay.
Laakiin wax taariikha oo iyo wax horumara iyo wax adduunyada sida bal imika waxay ku odhanaya, waxay ku yidhahdaan Somaliland baynu nahay marka oo dee xaggaynu nahay ama dhulkii baynu nahay dadka Somaliland waa dhulkii.
Waay.
Bal midda kale ninka Soomaaliga ana mac oo ninkaa ha soo dhawaysan jaarsi oo dhan soo dhawayso.
Wallahi, wallahi, wallahi inaanay ilmo xalaal ahayn nin Soomaali diiday oo ummad kale u yeedhay oo ku abuuraya dhulkiisa, anugu ma garanayo de waxaan ugu yeedho.
Jarmalkaasi dagaalkii labaad adduunka dhulkan oo dhan wuu burburiyey ilaa Ingiriiso meel walba maantana waa taa Yurubiya iyo baa la isku dhaa. Bal biniaadamka odhanaya reerkeenu innagu haddana haddaad tiraa waxbaynu wadalanahay annagu reer Sheekh Saxaabano, Sheekh Saxaabu ka yimid baad odhanaysaa. Carabta hooyadina naaguhu qabayna habar xabuusho iyo habar magaalo, dabeed maxaad afka
Habar magaalo aye, waa gartay.
Afkaagii hooyadii hooyaba ma garanaysid, kii carabideena ma garanaysid, waxaan walaaqanayno annagu Oromaanu ka nimid oo labadaasaanu ka nimide.
Hay,
Boqoshiiji baa la isu
bal idinku iscadeeyo, cidu meelun ku aroora.
Idinku meel ku aroro, laakiin Soomaalida
Mar irir baynoo iman, mar irir baynoola imanayaan.
Kan waa xaykan jaarsana soo dhaweyso, maxaa midaa waxaas?
May.
Dad meel loogu hagaaga ma aha, laakiin anigu waxaan oo dhan kolle anigu waa ka weynaaday, laakiin waxaan u rajaynayaa dadkaa military qabsado oo dowladu sameeya. Ya waayo sida laguma jiri karo dad maalin walba dhul isku laynayo, beer isku laynayo, oo geelka ceel isku laynayo, beel yar ummad ishaysato miyaad aragtay ilaa qiyaamay?
Sax. Sax.
Ya.
Sax.
Ummadda nolol inay wada samaystaan oo horumar sameeyaan baanu dekedaa Berbereerka sheeganay mareerada iyo dhistaan.
May, horta maanta wado, wado, ii wado.
Ha, marka waxa weeye ummaddani markay yaryaraayna waxba lama soo barin, qabiil baa lasoo baro oo isagoo 30 jir oo isagoo qabiil xafidsan.
Wallahi way runtaa.
Laakiin 30 sano ka hor haddii la bari lahaa aqoon basiga oo ilmuhu wadaniyadda garanayo, maanta sida dadku uma eegaadeen.
Aqoon.
Laakiin nin 20 jir haddaad tiro oo aan waxna qorin waxna akhrin, aan dabkiyo kala garanay timirta. Marka waxa weeye dadkani dad wax loo sheegi karo war de waa adoo lagu dhaa daayeer, wax daayeerkaaba wax barto oo garaadkiisu ay maanta jirka la mid yahay.
Sax.
Wallaahi inaana dadka ka dhaadhicin karin wax cilmi oo filosofi laydhaa.
Sax.
Somaliland baa lana yidhaa, waxaanu ahayn Ingiriis baana gumaysanayay, halkaasaanu maraynay. War Ingiriiskan iyo waxaan xorriyadda goormaa qaadatay? Protectorate baanu ahayn bay ku odhanayaan. Yaa lagaa ilaalinay? Daarood, Daarood baa ilaan Ingiriisku ka ilaalinayay.
Sax.
Yaa.
Sax.
Meel alla meel ay u socdaan iyo meel ay ka socdaan ma jirto.
Male.
Maantana waxa weeye 21-kii Oktoobar waa tii la xusi jiray iyo 26 June waa la ilaaway. Iminkan Xamar 18 Maygii iyo waa laga wada xusaya, waxa la yidhi gobol waliba waxay
18 May, 18 May way ku daysay. May, 18 May way ku daysay, way ku daysay. 18 May saasay kugu daysay.
waa tii Talyaaniga, iyagu waa dad wanaagsan oo waxaad wada tobankee waa kula xafladaynaynaa baa lagu leeyahay.
Sax.
Adduunkii waxay u sheegeen in Muqdisho ay joogaan Somaliland oo dhan.
Sax.
Dadka Somaliland sheegeen kuwa marka ummad meel wadda ay ka baxaan ma garan lagu xero ku jira wuu isla wareegaya.
Sax.
Marka ninkaa doonina warigaa kuu sheegay, iska baro qabiilka, dadka weydii, waa horta ninkan waa kulan.
Maasha Allah. Haye.
Haddii lagu odhan waakaas waa sheekaash, wax dambe ha iga qorin.
Waay waay.
Waa ku salaamayaa sultaan adiga dhegeystayaal.
Aad baad umahadsan tahay wallaahi, gees gees dhala. Dad eeg, nin waliba nin baa garanaya, nin waliba meeshuu ka yimaa la garanayaa iyo cidduu ka yimi iyo siduu yimi. Marka waxaan leeyahay saaka horta ninkii Mijacse la odhan jiray Siilaanyo mid buu sameeyey, mid qura ayuu inoo qabtay. Qaar baydhaa waddada Ceergaabuu dhisay, nin wanaagsan buu ahaa, waa caynkan. Mid keliya uunbuu qabtay keliya. Magaaladan la yidhaahdo Berbera, ninkii ina Cigaal la yidhaahdaa u sameeyey beesha la yidhaahdo Ciise Muse, oo ay yidhahdeen gobol noo samee xaaraana de. Ummad baana wada deganeed ilaa Carab ilaa Hindile. Reer yaroo Ciise Muuse baa kusoo duulo qabsaday oo uu qabtay dekeday yidhaahdeen annagaa leh. Silaanyaa meesha yimi, midhka qure ee uu noo qabtay ee ummaddaa u qabtay, halkana Garxajis baa taagnaa, halkana Habar Jeclaa taagnay, halkana Awal baa taagnaa, halkan Arab baa taagnaa, halkan cid Isaaqo oo dhammi. Horta Berbere waa wada degaa ilaa iyo Harti oo xaafadda la yidhaahdo Daaroole, Harti baabal iskale oo uga qaxay oo dee Warsangeli iyo Dhulbahante iyo Carab iyo Hindi baa leh. Siilaanyo wuxuu sameeyey gebigeediiba uu rahmay, nin Caraba buu yidhi qaado. Waa tii maalintii dhowto 900 ee Ciise Muuse laga soo dariyey, dhabarka laga rari jiray. Midda qura ee uu noo sameeyey Ciise Muuse dekadii Berbere sheeganay maad aragtay DP World soo maad maynaa maqal ta uu qura ee uu sameeyey Ee aad ogeydeen ee Ciise Muuse sheegan ummaddii magaaladay wada lahayd, midhka qura ee uu Siilaanyo qabtay oo dekedaa uu iibiyey ee raamay, meel allaale meel ay ku maqan tahay iyo cid ay ku maqan tahay iyo cid sheeganaysoo dambe iyo DP World mooyaane iyo Imaaraad baa leh. Intaasuu qabtay ninkii ma jiro, ninkii majacaas. Markii aan isweydiiyey wuxuu sirray dadkaa kala badbaadi, da' baa tahay, waad gurguuranaysaa, nolol kuma hadhin. Wuxuu siri kala badbaadi. Garxajisuu miliqsanaya, Habar Jeclana waa miliqsanaysaa. Wuxuu siri dekedan wareeji ayaa. Marka sidaasay iyaduna ku gashay sooyaalka dulca. Midhka qure uu noo qabtay oo dekedaa uu bixiyey, waayo Ciise Muusena saas wuu sheegan lahaa, Garxaj soo Habaryonisna uu kusoo weerari lahay. Ya marka taasina waa taa. Waxaan idiin caddeeyey inaynu beelannahay Dhulbahantena nacayb waxa la yidhaahdo hate. Qofku egeg hate eg way kala xun yihiin, nacaybkaas sii kala xun oo dee shaksi baad nici kartaa, laakiinse qurun ma nici kartid. Hate Daaroodiye la yidhaahdo ayaa Dhulbahante loo hayaa. Macnaa waan wada leenahay baa laleeyahay. Waxaa loo keenay Irir, Irir iyo Ciyaalo Weero, Suldaan Ciyaalo Weero. Nimankii waa midoobeen, Daarood baa midoobay. Maanta ninkii Deni aad ogeydeen iyo ninkii Farmaajo ee uu cunay iyaga maxaa haysta? Waxaasna waxa sameeyey Irirkii ay walwalaaqeen iyo dee aabba mooye hooye malahow, Yalaxo iyo Culus iyo Badaxo iyo wixii ay ka keeneen Xamar ee Hargeysiya, Caynaba iyo Burco iyo Boorma wareegaalisanay ka warrama iyo Berbera United. Marka Garxajis wuxuu leeyahay madaxweyne oo waa Cadda Gudi, oo waxay leeyihiin howlahooda o dhan. Dhulbahantena ama Hartina wuxuu leeyahay madaxweyne oo waa Garaad Jaamac Garaad Cali. Waxay leeyihiin baarlamaan, waa 33-ka guddida. Waxay leeyihiin ciidamo kala sarsareeya. Saasaynu weligeen baahayn, waa beelaha isu yimi. Wax allaale waxay taladu ka go'aysaa baarlamaanka iyo madaxweynahaas, dee garaadkooda guud iyo garaadadooda oo ah dee dowladdii iyo baarlamaankii iyo ciidamadoodii SSC. Markaa ilmaadeerayaal intaan bahashani fogaan oo maalin dhow waxaad arkaysaa Dhulbaanta oo Caynaba ka sheekaynaya, waayo xaq baa dilaacaya. Anigu waan arkaa Habar Jeclana dulmi bay ku mamtay mamtay mamtay. Habar Yoonis dambo iyo Garxajis dambo dib ugu hiilinayo Habar Yoonisa, laba Muuse way nala dhashe, kama maqnaadaane Caynaasha wuu nala dhashay oo wuu naciil tiray, caaqli ma laha nimankaana yidhi cayn madaaqina walle calaacalkiinni baa idinka soo baxi doona. Habar Yoonis dambo idiin hiilinaysaan wallaahi ma jirto. Yaa Cusmaan, Cusmaan undefeated heavyweight champion. Marka waxaan leeyahay subax dhalatay caadkeeda ha ka bogan waxsaarkeeda. Wallee iyo billee iyo tallee Dhulbahanta Caynabu ka shaqayn doonaa. Wallee annagu waxbaanu ognay, waxbaanu anagu ognay aydaan ogeyn. Halow.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلطان.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Yaa mujaahidiin, waxaad adeerow ka warantaa dhaartii kow dheh iyo dee waxay la yidhi gari laba nin kama wada qoslisee halkay marayso. Nimanka adeer miidiyaha soo galay, nimanka miidiyaha soo galay ee inantooda caaya, inaad ila dhaqan baad leedihiin oo waxaad tihiin muxuu ahaa sandaladii reerkee mau soo joogtay arrimaha ka socda miidiyaha ee Habar Jecla ka socda. Bal wado ii wado adeer iyo waxaad ku darsanayso adeer.
Habar Jeclo
Jeclo arrinkaa iyadaa isku furuurisay, iyadaana gunta gudnimada qaadatay, inantoodiina halkaa ku wadaa, halkaa gaarsiiy, iyada halkaa isgaarsiiy. Inantu ama way dhimana wayso ama way noolaan, laakiin beesha dhan ee salaadiinteedii iyo siyaasiyiinteedii iyo bulshadeedii afka ciidda loo daray, dee waa ayaan darro weyn, waa ayaan darro iyo gudnimo ka weyn ma arko. Eeg, nin baaba wax lagu sameeyaa aamusa, laakiin maxaa aflagaado iyo been abuur inantii ayaa lagu samaynaya. Habar Jeclo halkaasay maraysaa, waana nin arabaan maalin wada hadalnay, waa shalay mooyo daraad. Wuxuu waxaan ku yiri arrimaan ka wada hadlaynay Arab iyo dee heege, waxaan ku yiri idinkana heegadii soo istaagay Arabow, markaas waaranaga ma ahay, bal Habar Jeclo eeg kuwaasoo isdhiibeyni. Hadda wallahi dee ku sheegayn sultan inuu maqlaya laga yaabaa.
Waa lagu maqlaya, wado.
Marka Habar Jeclo halkaasay maraysaa, amar buu siinayaa Muuse. Habar Jeclo halkaasay maraysaa, ninkaasay dee iyo Habar walba gacanta isu dhiibtay, maca salaadiintoodii, maca siyaasiyiintoodii, maca dhalinyaradoodii, maca waxoodii, all of them.
Okay.
Dee anigu markaa Habar Jeclo waxaa dhahaa, anigu dee ma garanayo, dee ceelka ay dee badweyn bay galeen, anigu ma garanayo dee.
Ilaah bay leeyihiin de.
Ma garan waxaa la yidhaahdo Ilaahay.
Warta ilaah ama ku sii rida ama ka soo saaray leeyihiin.
Dee haddaan ragu kicin oo adiga iyo aqoon-yahaninta kale, aqoon-yahanashaad nin la idhaa oo North America jooga, Yunis Xasan Cabdi Khayre iyo qaar kaloo badan, haddii aydan dabada soo qaban, Xamse Barraa Allah yarxame, nin dhintay oo adeerka Yuusuf Dirir Cabdi la odhan jiray ayaa isagoo madaxtooyada ka shaqeeya oo la talihiisa ah ayuu Xamse Barre yidhi Soomaali oo dhan ku sii dhacaysa dabada soo hayo firoonada ku go'day.
Waay wallahi meelba kama doonin wado.
1971
Wallahi ay ya.
ayaa filaya mayfan. Yuusuf Cabdi, Yuusuf Dirir Cabdi wuxuu ku dhintay Muqdisho xilligii Xasan Sheekh. Xasan Sheekh baana loo tiriyaayo yidhi Al-Shabaab baa sii, laakiin isaga is hayeen baarlamaankii uu ka mid ahaa.
Waa gartay.
Ilaahay u naxariisto adeerkay.
Waa gartay. Waa Ilaahay naxariista jannaha ka warayba sida ummadda Nabi Maxamed. Waay.
Marka dee meeshii dee reerkaas horta meeshaasuu galay.
Adana dabada ii soo go'aysa, dabada ma goosta. Wado adeer, wado.
Marka niyow reerku niman badan oo mutacalimiin oo kugu xidhanna wuu leeyahay, caqli wanaagsan wuu leeyahay, laakiin Ilaahay badbaadiyo, Ilaahay badbaadiyo.
Waar way leeyihiin, way leeyihiin. Wallaahi adeer, wallaahi adeer, adaa ku haystee. Aamiin, aamiin.
Marka ediyow dee reerku halkaasu marayaan, waxaa dhahan garan maayo. Dhaartii baan u soo noqonayaa.
U noqotaa adeer, taa dadka u sheeg siday tahay, ugu sheeg taa dadka.
Dhaarta horta heshiis ma dhicin. Dhaarta dadka la dhaariya arkaysaa waxa weeye laba guddi oo ka wada hadlaya arrinta deegaanka, reerka deegaanka iyo reerka martida ah. Hallo Sultan, may maqlaysaa? May maqlaysaa? Hallo, hallo. Waxaa weeye reerka deegaanka ee Garxajis, Togdheer, Garxajiska dhexe iyo dadka martida ah ee Habar Awal, Ciise Muuse Maxamed Ciise ayaa waxay ka wada hadlayaan: war waxa maanagaale meeshan aad noogu timi oo marti oo aad abti ku ahayn oo abti noo ahayd oo ku yidhi nabadaad mise waxbaad nala leedoo noo dhigid. Waxaa laga wada hadlayaa waa intaa.
Sax.
Inaanay xumaan kale. Markaa meesha waa lagu garamayaa, heshiis ma dhicin.
Ee waa xabad, dhaartani waa xabad joojinuun intaa xal la gaadhayo.
Haa, markaa waa la garamayaa, garab baa la qaaday, waad maqlaysay garcadaawayaa la qaadin Sacad Cali Shire garcada.
Gar cadaawe, gar cadaawe weeyi.
Markaa waad maqlaysay jiif caaqilkii iyo adeer Saxardiid iyo waad maqlaysay aar Saxardiid in la yidhaahdo iyo nin Jiif Caaqil Axmed Maxamed Daahir Cabdiqubaax, waad maqlaysay. Isku raagi mayno annaga iyo reerkani, isku raagi mayno ay ku taagan tahay.
Sax.
Markaan wada fadhiisano iskuma raagayno, waayo waxba nagama dhexeeyaan dee.
Sax.
Wax naga dhexeeyo oo deegaan de ma jiro.
Sax.
Marka ilaa Cigaal, ilaa kacaankii oo ina Laxwas uu soo wadwaday, ilaa iyo ina Cigaal ilaa Siilaanyo ayay meesha mashruuc laga doonayay. Marka oo Siilaanyada waa ogto islaantiisa ahayd dee gacanta reer iyo
Hay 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 hay.
siyaasad kaloo iska dee Garxajiska iyo ka dhaxaysa arrintaan oo iska jirtaa Oo reerka la cadaadiyo.
Hay. Waa run. Waa run.
Marka waxaa meesha yaalla waxa laga wada hadlayaa maalaad ii marti tahay mise me oo martidaad ii tahay mise dhulkaad ila leedahay.
Waa garta.
Dee waxba kaloo meeshaa ku duugan ma jira. Nimankaas ama martidii caleentii bay daaqi ama way guuri, one of the two, waa sidaasun.
Sax.
Marka bulshada waxaas loo sheegaya.
Sax.
Habar Jeclo su-aal baan weydiinaya.
Waay.
Su-aasha Habar Jeclo waxaan weydiinaya.
Hay.
Habar Jeclo, Berbera maxaa ka dabacdeen ina idinkaa naga faramaroojiyo, annagoo naga hiiliyey oo dekada annagoo haysana idinkaa naga dhiibayey oo nala dagaalamaye? Maxaa ka damacdeen ee idinka idii qorshaysan?
Sax.
Annaga waxaan islehay 30-ka soo socdee dambe Habar Jeclo ha haysato, rag baanaan ku ballannay, Habar Jeclona waa isdhiibtay. Marka maxaa idii qorshaysan? Bal isoo weydiiya adiga iyo ragga kale ee kula midka ahay.
May adeer, anaga waxaa noo qorshaysan. Wallaahi been kuu sheegi maayo inay olosho.
Dee u diyaar garooba.
Inay olosho de Waan u diyaar garoobaynaa imika adeerow, been kuu sheegi maaye.
Iska celinaysaan.
Habar Jeclo saasay Dhulbahante markii uu marba goosanayay soomaad arkay oo laleeyahay waxay ka soo goosteen taliskii SNM, waxay usoo galeen SSC. Marba koox adeero socotaa, markaa qaar dee beri horaan is eedma, laakiinse rag kalaa dee daha dabadiisa fadhiya oo la shira oo ay leedahay anigu nimankaa ma arki karee. La hadla, waayo markaad labadeenu isneceb nahay, mid adigana ay isfuraan anna ay isfuraan baa jira. Kaartadii baanu wadna, saasay igu soo jabayaan. Wallaahi been kuu sheegi maayo, halkaasay iminka saasay kulaalayaanoo hoostay ninkii aan kuli de wuxuu ahaa agaasimaha guud, agaasime guud buu ahaa wasaarad baanan garan dowladda Siilaanyo. Isagoo adeerow shaqaynaya ayaa wuxuu arkay waxa reerka ku socda waaniya. Wuu iscasilay. Dukaan yar buu Caynaba ku haystaa iminka. Dabadeeto waa ninka ii soo sheegay, yidhi wariyaaha eray aan kaa qoray ma garanaysaa ku tiri waar halkaasaa 5000 oo ciidan oo waxaa la doonaya reerka Dhulbaanta in la barakiciyo. Ayuu yidhi exactly ninkaa Garxajis ereygu kuu sheegay waa xaqiiqa buu yidhi. Ninkaasi waa nin weyn oo Ilaah baa weyn oo waaxida oo iimaan leh, wuxuu yidhi oo weliba nimanka dee eriyada degaan. Markaa wuxuu ii sheegay sida reerka loogu shaqaysanaya. Markaan arkay buu yidhi ee aan isiri bal maantay wax bedelayaanoo dadkoodii iyo waxoodii oo wixii balanbalay ay wax ka qabanayaan markii Silaayi qabsaday, aan arkay buu yidhi inay ka sii dartay oo reerkuba meel dhiiriya ku sii socdo. Yaan booday buu yani iyada oo markaasaan ku yidhi xanuun bay haya, ma shaqayn karayo, dhiikariya macaan baa layga helay, waxaasaan kaga baxsaday buu. Ma garanaysaa? Marka way ku jiraan waanay adeerow, waanu ognahay Berberana hawl baa nooga taalla. Oo waxaad ogeyd inaad ogeyd iyo in kale adeer mooyi, inan Xasan Daahira oo la yidhaahdo magaalada la yidhaahdo Bahdoon ee u dhow maxaa Ceel Garde Xoola ka waraabinaysa.
Garanay intii katiinada lagu xidhay.
Markaasaa adeero waxa la yidhi furiina waxa lagaga yimi jaamalaay. Weli taa ma u soo joogtay bushaare baandeer baa saabuun inta adeer baaf yar la geliyey oo lagaga xumbaysiiyey ayaa gacmantii inantii gacanta loo geliyey oo laga soo siibay. Waa reer Daahir, waa Xasan Daahir, waa degaan.
Waan arkay, waan arkay inantii oo dhabarka inantii, waan arkay inantii katiinada ku xidhay, waan arkay caalamka dhan daawaday.
Wataanu yaabnay marka aan soo baraarugnay ee aanu doonayno imika been kuu sheegi maayo. Niman la yidhaahdo been sheegto oo yidhahdo fara been ma sheegaane Faarax Cabdillahi ahan soo maad arag ayaa baabi'iyey magaalada Berbere la yaabo. Ma aha Habar Jeclo kale, waa Daahir Faarax iyo Axmed Faarax.
Waa reerka, waa labada reer ugu daran ba dee ee wada waa noocan dayna Kaahin iyo Maxamuud Guuleed.
Nacam.
Waa arkaya, waan arkaya, ha,
Soo ma aragtid? Soo ma aragtid? Laakiinse adeero waxaad ogaataa wixii aan dhiman wixii eeg wuxuu yidhi waa laysu soo noqon wixii nool adduunyada dad kala tegaya ma nihin, laakiinse taariikhdaa ninba meel ku qoraysa.
ha, ha, waa sidaa.
Nin saqajaan bay qoraysaa, nin tuug bay qoraysaa, nin kabaqaad bay qoraysaa, nin bilaahan bay qoraysaa, nin waxay qoraysaa maalintii ay u darayd warya inaga saaray, ma garanaysaa?
Dee maanta Xasan eeg Maxamed Kaahin maanta waxaa isugu dhacay laba Daahir, laba hablood oo reer Daahir ah ayaa isugu dhacay.
Ha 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 ha
Ya Maraykanka ayaa laba hablood oo reer Daahir isugu dhacay ayaa isku soo gaaray.
ha sax sax nacam.
Ya marka waa wada qabnaa buuri daawasho iyo niman
Buug baanu qoraynaa adeer, buug adeer, buug baanu wadnaa
Maxamed Kaahin, Maxamed Kaahin niyow reerka laga qabto, laga qabto ninkaa iyo Maxamuud Guuleed laga qabto iyo qaar kaloo badan iyo Cali Mareexaan iyo qashinka iyo
iyo qaar kaloo badan. Cali Hambo ina xinif, ina xinif.
kajara iyo maxaa la yidhahdaa kajara iyo yaa noocaas.
Adeero waan ka naxa, anigu waan naxaa, waxaan ka naxa ma taqaanaa? Eeg ninba wuxuu soconayaa hadal gurigiisii buu gelaya. Mid baa la waraysto la yidhi bal khudbaddii ka waran madaxweynaha ee baarlamaanka. Wuxuu caayayaa Ciro iyo Maxamuud Xaashi ayaa heshiiyey buu ku leeyahay. War laguma weydiini ninka bal khudbaddii ilaahay Habar Jecla halkaasay maraysa. Hadda waxa imika waa adigoo yidhaahdaa adeero waxaad igu tidhi waa niyow reerkii siduu yahay. Markaasaan aan idhahdo nimankaa Dhulbahanta waxay u baahan yihiin in aan dagaalka laga joojin. Waar Habar Jeclaan ku weydiiye, dagaalkan kuma weydiini, dagaalkan koran baa watee.
Ay
Dib wax la weydiiyey bal khudbaddii madaxweynaha maxaad ka fahantay? Waxa weeyaan munaafaqad bay ku soo heshiiyeen Sacuudi Carabiya, ninka Maxamuud Xaashi la yidhaahdo iyo ninka lagu yidhaahdo Ciro.
ay
War Ciro iyo Maxamuud Xaashi laguma weydiini. Dhibaatada haddaba nagu dhacday waa taa. Waxa la yidhi war inanta miyaa la dilay iyo waxa la bixi jiray Samteelko. Bal ka war, war inantii nin la dilay ma markaasuu nin reer Daahir wuxuu ku leeyahay awalba waxaasay ahaydoo inantayadu kaalaxad bay ahaydoo Samteelkaa la bixi jiray. Public media soo galay ka warrantee taasaa haddaba noo duceey, noo duceey.
Allah ya in la dilo ka
War waxani ma dhadhowa waayo adeer meesha la yidhaahdo Guuleed Hotel iyo Mansuur iyo meesha lagu yaa Jigjigaya. Ninkii adeerow miyaad ka amban ninkii la odhan jiray Martin
may
Mustafa Ibrahim Arde
waa garanaya.
madaxweyne fallaaga baan ahay. 7 sannadood buu ninkii Xayle Salaase libaxa ayda ku watayoo dalka laga saaray kaasoo kalaan ahay. Adeerow markii la qabtay muxuu yidhi? Madaxweynaha lala shaqeeyay. Markaa waxaa soo miidho baa nagu dhacay.
Baliyo kaayadu inay aarnaayeen buu halkaasaan ogaaday, moogtahay.
Waa Nigerian baa lasoo dul taagay wado hee.
Marka
Beled ku deg.
Reerka inay sidaas kumay wada dhicin.
Adeerow, anigu waxaan oran lahaa wallahi way ku wada dhacday, way ku wada dhacday kowdhe.
Miyaa laga wada mariyey?
Haa, waa Jigjiga yar baa laga wada farsameeyey, waa wada macbil. Mid adeerow, oday loodhan jiray, Ilaahay u naxariistee, dee reer Hargeysideena soo hayo, nimankii Yeesifeyda la deganaabo Hadaad baa la odhan jiray. Wuu dhintayoo Abusatu gawaadhida u wadi jiray. Carruura muu lahayn.
Allah yarxam. Haye.
Dabadeeto nin makaanigoo markaynu qaxnay Habuure meesha la yidhaahdo, reer Daahiroo geerash ku leh. Marka odayguna afku wax ku cuni jiro ninka, haddaad iminka meel haysataad wax siin weydo, wuu ku dacaydaynayaa si meesha meheradu badda ay u baabaado. Kiibuu ku yidhi, kiibaa wuxuu diido, markaasuu yidhi, warniyo ninkani makaanigna maahe, gabadhida Raashiyaanka iyo kuwii iyo kuwa Jabaan buu isugu kiin guraya. Kiinaantu adeer u yeedhay oo meel barkad gacankeed la tegey buu xabad kaga dhiftay lugta, ma garanaysa? Kowdhide. Markaas sidaa uu sheegayay wuxuu yidhi, eeg, nimankan waa wala wada macbilayo, bira aan lahayn baa lagu guray. Markaa ay eegay ina xinifimka wuxuu ahaa anigayga kula hadlaya garanayo, xaafid alqur'aan, maaragtay khamiisaha adeer, maaragtay galabnimada markuu xaarwado ku qabsado ilaa iyo cawaala suqaar, markuu muxaadarada akhriyaya ayaa la istaagi jiray. Maantana masaakiinta barakacday buu qaataa. Dee dhibaatahaasaa haysta, noo duceeyey.
Wallaahi billahi, meel xun dee meel xun bay maraysaa.
Meel xun bay maraysaa. Maartan uun xasuuso adigu, nimankani waa maartan uun sidaa loo qabtay baa loo qabtay. Af ay maartanoo dib u hadlaya miyaad aragtay?
Wallaahi meel
Iyo falaag baan haye, libaax baan xalasalaasiya soo qaadanaya. Markaasuu yidhi, waa inaan dowladda caawinaa, waa inaan iskuullada Hargeysa dhisnaa. Hadda Burcuu ka yimi, waynaynu Jigjigeen calamo u samaynaa yaa.
Ma isagaa warbahaya?
Marka waad aragtaa, marka adeer noo duceeyi, noo duceeyi, anagu yaabnay. Waanay kala baxaysaa dhowaana, waad arki doontaan. Munaafiq halkaana aaladana waxaan u soo gallay, wallaahi been kuu sheegi maayo, waxa aan hayo iyo sida aan u hayo iyo imika Habar Jeclo sida iigu soo marba guutooyin baa soo gelaya.
War yar baan kuu sheegaya, Maxamed Kaankare Habar Jeclo moodaysa nuur ka samaysan yahay.
Laa ilaaha illa Allah.
Wax weyn ay ku dabamameen moodaya mujaahidka. Eeg, waxbaan kuu sheegayaa, meesha wuu joogay, Mariyana wuu tagay ciidanka, anagu raggii ilaahay baanu ahayn, anaa kuu sheegaya, may fahantay?
Haye.
Intii dagaalka Mariya lagu jiray nin baa qori sidaa ula dul taagnaa oo godka ku hayay, aan ku warrame.
Waay.
Basharkaa muu ridin.
Waay.
Waad waraysan kartaa.
Adeero waan garanayaa, adeero dudumada wado wado.
War 1988kii iyo la isku dabar go'ay. Soomaali isku dabar go'ay Burco ayuu warqad qoray. Wuxuu diray Cumar Saweyne.
Haye.
Cumar Faarax Saweyne. Ma garanaysid?
Ha.
Oo Imaaraadka joogu u dirayay.
Sax.
Wuxuu ku qoray warqadda. Wallahi labadayda dhacdood iyo labadayda nood baa gacmood baan ku qabtay oo ku akriyay carabkayga ama macbuudkaan ku dhaartay.
Waay.
Wuxuu ku qoray Burco inagaa bara saabka. Can you imagine?
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Ma fahant?
Waa ku fahmi.
Kaasay dugsanaysaa markaa Habar Jeclo, dadkaasi noocaasay dugsanaysaa.
Cajaayib.
Waa maalintii aan waxba la isku hadin.
Wakaa wallaahi wax badan baan soo taagnay, naftuun baana daynin ee maxaan bila ka soo doogay.
Igada, igada.
Ilaahay u naxariistay.
Ahay, suicide.
Wuxuu sameeyey ma garanaysa? Wuxuu qoray. Waxaan ka dhintay buu geerida Koosaar iyo dhibaatada Maxamed Kaahin ku hayo xisbiga ururka SNM uu ku hayo la dhex joogaan ka dhintay buu.
Ay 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 ay.
Maxamed Kaahin wax badan baan ka hayaa aniga.
Adeer, waxaan doonay waa kula soo hadlayaa adeer, waa kula
Faamigayga oo dhan bay saaxiiba yihiin. Markuu qof arko walaaladay ama aan dhalay, wuxuu yidhaa kaas waa reerkaa. Marka intaa wax ka badan oran maayo. Waa madaxdii hore. Marka maanta laakiin taayiro marka la is-colaadsado soorka la isla soo gelaya.
Ha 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 Adeer, de way dhaaftayoo eeg.
Baanu ka haynaa.
Adeero, marka maaragtay qofku Adeer, marka dadka biyuu liqaan dee ee adeer ay dee marayso afka ee uu sii degayo dee adeer wax u hadhay ma jiro.
Badan baanu ka haynaa.
Halkaasaynu maraynaa maanta, halkaasaynu maraynaa adeer, waa laydinku
Maanta labada waraaqood baan ku joojinaya ninkaa odayga ah.
Waayi, labadaa waraaqadood ha u joogto.
Haa, marka Habar Jeclana su'aal waxaa leeyahay, Habar Jecloy, war adduunyadu maaha shalay waa arkaysay guddidii Garxajis, guddoomiyihii ay guddida ka dul samaysteen bay u sabcinayeen ina Kaahin iyo ina
Ma arkays ina Sulub iyo wixii
Ina Cadda Guday u sabcinayeen.
Dee waa run, madaxweyne Garxajis.
Madaxweynaha iyagii bay u sabcinayeen.
Noolow, noolow, masaa ilaa madaxweynihii Habarawal u sacabinay.
Guddoomi guddi bay samaysteen ay ka diiwaangeliyeen xafiiska ina Kaahin.
Bal ka war.
Maye.
Ilaa adeerow, Ilaahay baan kugu dhaariyee de ila waynag iyo waxba inooma kala qarsooneen. Wixii ay samaysteen culaasaa miyay u joojin lahayd?
Wax maxay yihiin? Reerka ma dhex iman karaan horta?
De waka.
Carruurteeda wax ma u sheegi karaan?
De waka.
Carruurteeda wax ma u sheegi Ciyaalkooda ku shaqaysana.
Maya, maya.
Ciyaalkii Jigjiga yaraan kuu soo diray sawirka.
Aha.
Dadka ma tustay?
Ahey.
Dadka ma tustay?
Ahey.
Jigjiga yar.
Ahey.
Ciyaalkooda ay ahaayeen qaarkood kuu dagaalamay.
Bal ka war oo dee muraara dilaaca.
Dee maba xukumaan, annaga xukunaa. Alcadaala iyo aniga iyo raggaa xukumaa.
Sax, raggeedi adeer.
Marka dadku Habar Jeclo waxaan leeyahay, waa intiina wanaag badan oo sharaf leh, niman yahow, reerka Dhulbahanteeda godobta, sorry, godob baa laydin geliyey. Godobtaana u sheega dadkiina, bulshadiina caadiga ay u sheega dadka ku shaqaysanaya. War waa 150 qof oo odayaal
Sax.
Nima siyaasiyiin sheegta waa intaa weeyaan.
Sax adeer.
Bulshada wixii dee xuna ay wataana faraha ka qaadantiina wanaagsan, isku xidhba, hadla, guruuba samaysta.
Waay.
Dadka waxaa badbaadin kartaan badbaadiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Maasha Allah. Ayaa labadii warqadood, warqadii garxada Garxajis sheegay ya in Calisif wuxuu iska dilay ninkaasuu iska dilay. Been idiin sheegi maayo, ninkaas ayuu iska dilay, ninkaasuu iska dilay. Marka waynu aragnaa, wax inoo kala qarsoonina ma jiraan, wax inoo kala qarsoon ma jiraan. Waxaa cajaayib lahayd, cajaayib lahaa ayaa sidaa maartan loo galay ayaa naloo wada galay. Ninkaa Xirsi Cismaan ee Garxajis wixii ku dhacay ayaa nagu dhacay annagana ummadiga islaamka ah. Bal koran dhaqlaynu dhegaysanaynaa.
Xaaladii 18-ka May lagu maray inay tahay xaalad taariikhi ah oo uguba taariikhda laga geli doonto, oo ah in maalinta aynu dabaaldegaynay 18-ka iyo 16-kii ka horreeyey labadaba huwanta cadowga ah gobolkaasoo dagaalada.
Bal caaqilkaas wuxuu ku sheekeynaya dhegeysta.
Inay soo weerareen si aan loo dabaaldegin oo ay u carqaladeeyaan dabaaldega Somaliland 32-ka sano kasoo wareegtay.
Somalilandtii Beenawaas beenawaas dhala.
Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa oo u bogaadinaynaa oo ugu ducaynaynaa oo taariikhda baaldahaba ku leh dhammaan ciidamada kala duwan ee qaranka Somaliland
Ee xaabadan shidanaya Habar Jeclo ya kelab kelab dhala kelab ilma kelab. Walle walle nin baa wuxuu ahaa qaadwale, qaadwale ahaa, baalkana wuu yara cabbi jiray, qaadwalena wuu ahaa, qaadkuna kootarabaan buu ahaa, waa weydeen. Deg buu la fuuli jiray nimankaa Garxajisa Ciidagale iyo Habar Yunis ayuu deg yar intu ku soo xidho kasha iyo gaashaamo kala soo xidho kasoo iibsaduu kootarabaan kusoo gelin jiray. Marka gaariya toyotayaashan soo saaro, islaan hooyadiiuu ka biilin jiray. Maalintii dambe ayaa baroomadii soo eriyey, tiyotiyo soo galay. Marka waxaa jira qaar kaga reebreebi jiray oo arbushi jiray dee baroomada. Tiyoti bay isrogay, waanu diidsanaa. Wuxuu arkay isagoo jiifo oo katiinad lagu xidhayo, oo jiifa oo katiinad lagu xidhayo ayuu arkay. Markaa wuxuu xasuusta islaantii hooyadii biilka ka siinayo, noloshiisa iyo waxan iyo meesha la geenaya iyo muu xasuusanba. Wale adna hoogtay hooyaday buu yiri, wale adna haadku iga dharay. Maxaan uga socdaa taa? Walle Habar Jeclo, ceebtaadii ceebtaadii bannaankay tihin. Haddaad tihiin cuqaal, haddaad tihiin siyaasiyiin, haddaad tihiin dhallinyaro, inaa hambe heega wada noqoteen. Hambo haddaad xitaa heega ahaan lahaydee ciil ma qabeen. Hambo hambadii heego inaa noqoteen. Qurac maarkana wuxuu yidhi: Ilaahay ow hana shoocday, Dhulbahaanta ku erag, Daarood ku erag, Hawiye ku erag, Isaaq ku erag, inaa u kiraysan tihiin oo aa u dabaabada xidhan tihiin dulmi iyo deris. Maxaase Ilaahay ku sahlay? Waa naloo soo jabay sida Dhulbahante maalin walba guuta siday uga sii baxaysay. Malaa 17 qof baa kaga hadhay oo dee ninkii Sacad Yoonis iyo Cali Barri isku haystayna Cambaashi ya. Markaasaa waxay leeyihiin nin baa ii soo diray, sug, nin baa ii soo diray, qosolkay kaa dhammaynaya. Inan iyo inan isjecel ayuu ka hadlayaa, inan iyo inan isjecel. Sog aan idin saare baby.
Dulqaad.
Sog sog.
Waxaan kuugu dulqaataa sida Laascaanood midnimada Soomaaliya ugu dulqaadato. Xabiibi, waxaan kuu jeclahay sida Garaad Jaamac Dhulbahanti u jecel yahay. Macaanow, mana jeceli inaan ku xumeeyo sida ina Cambaashe Laascaanood u xumeeyey. Xabiibi, weli waxaan kuu raadiyaa.